Salaamullaah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahayd ba noo like gareysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago sheeko aniga adiga inayn dhex marto aan jeclahay, maadaama markay timaado dhanka siyaasadda ka hadlideeda iyo weliba muujinta shacabka inay mar walba dhiiranaadaan, ay yacni ku dhiiranaadaan waa ay yani shacab Soomaaliyeed u yihiin. Su-aasha inay isweydiiyaan oo in badan aan dhaho, adiga waxaad tahay, waxaad sheegataa inaad tahay nin wadani ah oo shacab Soomaaliyeed ah, laakiin ma taqaanaa macnaha wadaninimada ay ku leedahay iyo macnaha weliba shacbiyad ka ahaan adiga aad yacni waxaa weye u leedahay dhanka madaxda markay timaado? Waxaan doonayaa amaro dhowr ah oo kasoo baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Madaale, oo ah nin yacni waxaa weye kolley reer Xamar in badan isla soo fuuqsadeen, in badan waxaa weye marna dhinac laga dhaleeceeyey, negative iyo positive waxyaala badan laga sheegay, laakiin ugu dambeyn ka degay kursiga yani waxaa weeye gobolka Banaadir, laguna bedelay ninkaasi madaxa diiran oo waxaa weeye haddeerta hadda joogo ee aad arkayseen xafladaha iyo balaayada jin iska qaqabsanaya xalay oo ugu dambeysay aad arkayseen ciyaal tiktokaro iyo youtubero intuu iskugu wacday meel, yani waxaa weye qado, maxay ahayd, casho sharaf maalahay intuu iskugu keenay halkaasi aan arkaynay xaflado oo waxay ka macno yihiin, waxay ku macno yihiin, saldhigooda iyo gumudhigooda aan la garanaynin. Aad arkayseen xalay inuu qabanqaab, yani waxaa weeye intuu qabanqaabsaday uu halkaas ummad iskugu wacanayay. Ayaa waxaan doonayaa horto inaan waxyar ka dhaho. Kolley waxaan umaleyaa xogtan kuwiina qaar ee waxaa weeye aad baad u maqasheen baraha bulshadana adinkaa iga dhadheer. Shalay ma ahane habeen hore inay heedaan jeclay warbixintan maraan arkay waan la yaabay, laakiin falcelintii bulshada ka timid kadib iyo weliba markaan arkay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada, rafaadka iyo weliba tacadiga ay la kulmayaan markay noqoto dhanka madaxda ay kala kulmayaan, iyo weliba iska dhaaf inay xaqooda xitaa la siiyee qaabka loola dhaqmaayo, ayaan aad mararka qaar waxaa uga qiirooday. Waa marka koowaad horta waxaan doonayaa inaan horta kula socodsiiyo, ma og tahay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Yuusuf Madaale, inuu rikoorkii ugu badnaa ee dhulbixinta waxaa weeye inuu haystay? Yani ninkan waxa uu yani samayn jiray rikooro ah inuu dhulka markii yani ay timaado dhul in la bixiyo. Maanta Madaxweyne Xasan Xuseen laguma eedeyo la dhaho yani madaxweynaha wuxuu bixiyaa dhulalkii intuu yani masaakiinta ka qaado iibsadaa, soo lama dhaho. Ninkaanaaba ka daray Madaxweyne Xasan Xuseen dhulalka intuu soo qaaday ayuu iibsanayay, wadamo kaleu yani ka ijaarayay, mise yani wuxuu sameynaya oo kale dakli, mise isaga jaabkiisa ku dhaco, mise yani waxaa weeye dhanka ha u aruuriyo waddanka, yani waxa weye dakli ahaan yani waxa weye ha usoo geliye. Ninkaanaaba ka daran oo xag jir oo qof haddaa maqasho waa ninkan. Ninkan wuxuu sameeyaa laleeyahay, wuxuu yacni qabsaday sanadkii waxaa weeye sanadihii lasoo dhaafaan dhehe uu ninkaani kursiga ku fadhiyey, wuxuu yacni sameeyey rikooradii waxaa weeye shaksi waxaa weeye kolley maanta ummad Soomaaliyeed meel un ku hogaamiyo, xitaa maaha duqnimada magaalada ee gobolka Banaadir, xitaa maaha yani shaksi un madax un meel un Soomaalida maanta, xitaa oday Soomaaliyeedna ha noqdee oo maanta wax lagu aaminay, xitaa muusan sameyn. Ninkan wuxuu sameeyey isagoo macdala iskaba dhaaf ee waxaa weye reer Muqdisho dhan duqoodii ah ayuu wuxuu sameeyaa laleeyahay dhul wuxuu yani wuxuu jebiyey rikoor ah in dhulbixintii ugu badneed ee waxaa weye dhul intii dad laga qafaasho in kadibna la bixiyo. Uc haddaba marka waxaa laleeyahay dhulalka oo si free ah uu ku siiyaa laleeyahay qaar kamid ah reerkiisa, isaga kureer ahaan dadka kureerka ah ayuu ninkaas wuxuu siiyaa laleeyahay dhulalkii uu dad ka soo qafaashay reerkiisuu siiyey. Haye, asxaabtiisa, dadkii asxaabta asaga ay wada ahaayeen wada shaqayn jireen, qaar meel kusoo macashaan, yani kuwa qaar meel isku soo xitaa kahor kusoo waxaa wey kursi xitaa kusoo wada fadhiisay. Markaas arkaan wuxuu leeyahay, ah, adi miya hebel miya ahaa, dhul hebel aan kugu qoray, aaway nootaayada ha loo soo qoro, hala siiyo, shaabada ha loogu dhufto. Waxaa waaye waa dhul lagu kala baxay waay. Dad ay hadda kahor xitaa isla soo ceesheen, mid hadda kahor xitaa waxaa waaye laba xab canjeera isla soo cunay, xitaa wuxuu siiyey dhulalka ugu badnaa uu siiyey magaalada waxa weye qaar kamid ah uu yidhi bal adaan kuu hadiyeeyey, hadiyad ahaana dadka loo siinay. Waxaa leeyahay marka dhulalka uu bixiyaa lahay qiimo ahaan kuwa ugu raqiisan waa above 100K, yani waxaa weye $100,000 ayay maanta ku fadhiyaan ninkan dhulalka uu badiyey, dhulalka uu bixiyey ee weliba ka shaksi ahaan maanta uu dadka uu siiya, familkiisa, asxaabtiisa, dad isla shaqeeyeen, daday waxay hadda kahor xitaa musqul isla soo galeen, daday xitaa waxay hadda kahor intuu surwaal iidib sibira kusoo galay xitaa u dhahay. Dadkaas ayaa waxaa leeyahay.
Dhulalka uu siiyey maanta waxay joogaan aan leeyahay, yani waxaa weye goobo muhiim ay ku yaalaan dhulkaas, sida yani waxaa haddii ay noqoto magaalada centerkeeda oo kale. Dhulalkii yani uu ka siiyey qaar kamid a maanta waxay joogaan aan leeyahay $100,000 iyo kasii badan ayay joogaan, dhulkuma soo dhacayan camal. Waxaa leeyahay marka dhulalkana dad ayaa xoog looga qaaday, qaarna dowladda ayaa laheyd oo dad masaakiin ayaa deganaa oo laga bixiyey. Waxaa la leeyahay marka dhulalka ninkaani uu bixiyey iskoorkuu ka jebiyey waxay ahaayeen dhulal dowladda ay laheyd, dad masaakiina laga qafaashay, laga bixiyey, kadibna la yidhi waxaa weeye asxaab iyo family la siiyey. Xitaa dhulal asaga maanta uu magaciis ku qortay maaha. Yani waxaa weeye xaasinimo, waxaa weye waa un qud ka guur, qanjo ka guurun. Dhulalkii shalay uu bixiyey qaar uu siiyey, qaar kamid a maanta la isku haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waa dhulalka maanta qaar kamid a arkaysaan waxaa weye laga bixinaya hadda saybiyaani dadkan laga bixinaya ujeeda dhanbo waa dadkii yani dhulalkii la wada sii waaya. Macnaha dhulalkii intuu Madaali intuu dhahay ha dhul baa inta ku yaala, dowlad baa iskale, keen si kan ka soo qaad, kan siis u dhahay. Yani waxaa weye xitaa muu kala garanaa leeyahay kuwii dowladda iyo kuwa shaksiyaadka qaar uu xoog kaga qaadanaya. Waxaa intaas sii dheer marka waxaa lagu leeyahay amar waxaa jiray guddoomiyaha Yuusuf Madaale hadda ka hor ka soo baxay oo weliba uu ku bixiyey in amarkaasi la fuliyo, laakiin isagoo yani waxaa weeye systemkii aan dejinin, aan fulinin amarkii, waxaa weeye inuu soo saaro keliya ay dhiman tahay oo ha lagu dhaqaaq keliya ay dhimanta sixi inuu ku duugo ayaa Madaale kursiga laga dejiyey. Kadibna amarkaasi waxaa la leeyahay waxaa mar kale daboolka ka feeday oo yidhi in lagu dhaqmaa amarkaa la doonayaa ninka haddeertaan lasoo doortay ee madaxa diiran ee youtuberada iyo waxaa weeye aa arkaysaan iyo tiktokerada iskugu wacdo meeshaas waxaa weye xafladaha ku qabsanaya. Waxaa leeyahay marka amar hore oo guddoomiyihii hore ee Madaale uu soo saaraa leeyahay, balse Madaale uu soo saaray, balse hadda guddoomiyaha cusub uu cusbooneysiiyey, guri walba oo gobolka Banaadir waxaa qasab ku ah leeyahay 25 yani kg, yani 25 kilogram oo badar ah, wuxuu raba ha noqdo, digir ha noqdo, cambo yani waxa wey ha noqdo, galley ha noqdo, ha noqdo bariis ha noqdo, baasto, bur ha noqdo, sokor ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo. Waxaa la leeyahay guri walbo ku yaalla gobolka Banaadir, waa magaalada Muqdisho idil, guri walbo ku yaallo, xitaa hooyada yani xabadda malayga intay badda kasoo qabsato ee ka raadinaysa faa'iido $2 ah, waxaa lagu qasbay inay bixiso 25 kilogram oo waxaa weeye raashiin ah. Raashinkaasee la yeeli rabaa marka raashinkaas waxaa lagu sameyn rabaa leeyahay cunadaas waxaa mucaawino ahaan loo siinayaa ciidanka oo la doonaya in lagu taageero ciidanka Soomaaliyeed. Tira ahaan iyo tiro guud ahaan xaggey dhan yihiin? Yani cadadooda ma ka warqabta adiga intay dhan yihiin maanta? Bal maanta soo search garee, waxaa search gareysaa ciidanka lagu leeyahay mucaawinaad baa loo fidinayaa, dakhligii loogu talagalay ee weliba maanta intii dunida loo aado looga soo tuugsanayay xaggee la geeyey? Su-aashaas weydiinaynaa, waana ka jawaabi doonaa. Waxaa la leeyahay marka ninkan oo lagu magacaabo Madaale markuu amarkaasi ansixin rabay, markuu kursiga ka deji kadib ninkaana ansixiyey, ninkaa madaxa diiran aada ujeedaan ayaa waxaa leeyahay ayaa ansixiyey. Haddaba marka qof walbaba yani intuu awoodo muu bixinayaa? 25taas ka yar ma dadka qaar ay bixin karaan, maadaama masaakiin ay u badan yihin dadkii Soomaaliyeed. Haddaba marka amarkaas ma ciddii taajiriinta keliya lagu amrayaa? Maya, waa cid walboo Soomaaliyeed, walaa faqiir walaa tujara. Waxaa leeyahay waa inaa bixiyaan, waa qasab, waana amar dowlo, mudaac ninkii diido dabaal. Waxaa leeyahay midda kale su-aal baan isweydiinayna marka: shacabka Soomaaliyeed soo canshuur ma bixiyaan? Waa midda koowaad. Haa, shacabka canshuur baa laga qaadaa. Ko kuwa guri walbo mise meel walbo, yani goob walbo maanta ay ka shaqeynayaan joogaana, waxaa laga qaadaa gebi ahaanba canshuur. Sanadkii waxa ay bixiyaan canshuur dowlo oo qof walba oo akoonka dowladda uu ku tuuro, kuwa guryaha kirada ku degan, kuwa guryaha meesha kuleh, kuwa yani any kind of qof walba oo maanta yani waxaa weye ay ku waajibtay baasha ayagaa waajib ka dhigteene, waxaa leeyahay wuu bixinayaa. Teeda kale waxaa leeyahay ciidanka miisaaniyad dhaqaalo oo waxaa jiro beesha caalamka laga soo qaadaa jiro, oo haddii maanta aan kuu sheego miisaaniyaddaas dhaqaale oo beesha caalamka inta loo tago laga soo tuugsado aadan aaminayna haddana shilin kamid haddana in la siinin. 120 milyan oo USD dollar ah ayaa miisaaniyad dhaqaale ahaan intii laga soo qaado waxaa weeye laleeyahay beesha caalamka ayaa macnaha ciidanka madaxooda lagu soo qaataa. Xaggee la geeyaa marka lacagtaas? Su-aalahaasaan isweydiinaya. Waxaa leeyahay marka mashruucan wuxuu xiriyaan leeyahay madaxweynaha xaaskiisa. Mashruucan wuxuu gebi ahaan u xiran yahay madaxweynaha xaaskiisa, marwada qaranka ayaa mashruucan uu xiran yahay. Mashruucan Ee waxaa weeye badarka laga soo aruurinaya ummadda Soomaaliyeed waxaa xiratay oo weliba furka ku xiratay waxaa weeye madaxweynaha xaaskiisa. Haddaba marka adigaan ku weydiinaya, marka su-aashii koowaad aan ku bilaabay muuqaalka ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku leeyahay, adiga maxaa kaaga aadan maanta ka shaksi ahaan Soomaaliya? Xaq intee leegaa ku leedahay? Midda kale, ummadda Soomaaliyeed xaqii rasmiga ee loogu talagalay shacbiyad ahaan inay u helaan oo dunida kale maanta ay helayso, Soomaaliya ma helaan? Adigaa bal ku weydiinaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan midka xukulin waxaan ku leenahay maamadaas waxaa weye maamada qaranka, hooyada Soomaaliyed, waxaan leeyahay bal aakhiro meesha lasoo istaajinayo Ilahay nama soo istaajiyo. Muuqaalka meel la noo gaarsiiye.